Macadka faafinta diinta Islaamka ayaa muxaadaro diini ah u qabtay qaar ka mid ah ardayda wax ka barta jaamacadaha dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Machadka faafinta diinta Islaamka oo alaaba ka shaqeeya ka wacyigelinta dhallinyarada arrimaha diinta Islaamku ay reebtay sida tahriibta, caasiwaalidnimada iyo arrimaha kale ee la halmaala, ayaa waxa uu siminaar lagaga wacyigelinayo dhalinta jaamacadaha dalka ugu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horrayn furitaankii munaasabadani hadal ka soo jeediyey Sheekh Cabdi Xasan Qorane oo ah wakiilka maxadka faafinta diinta Islaamka ee gobolka Maroodi Jeex.
Maxadka faafinta Islaamku, anigo horeyn anigoo ku hadlaya magacayga guddoomiye ahaana gobolka Maroodi Jeex iyo magaca guddoomiyaha hay-adda Maxadka faafinta Islaamka, haddaan tacriif idinka siiyo kooban, Maxadka faafinta Islaamku wuxuu shaqaynayey muddo hadda ku siman ilaa 2009-kii. Muddada uu jiray oo runtii xilligaa ay ku soo beegantay xilligii waxa weeyaan Hargeysa ay qaraxyadu ka dhaceen ee dhibaatooyinka ay dhaceen, wuxuu ka howlgalay maxadkani inuu dhallinyarada ka wacyigeliyo oo aada ugala hadlo daahirooyinka ama masaa'ibta markaa xilligaas soo daahirtay oo ay isqarxintu kow ka ahayd.
Waxaa sidoo kale halkaasi muxaadiro aad u qiimo badan oo la xidhiidha isku baraarujinta bisha barakaysan ee Ramadaan, ka wacyigelinta dhalinta, caasiwaalidnimada iyo tahriibta ka soo jeediyey Sheekh Maxamed Ismaaciil Awlibaax.
Haddaan ku horeeyo xagga tacliimta diinta ah, waxa weeye owlaadda waa la wada dhalaa, qofna waa ku khasaarayaa, qofna waa uu ku najaxayaa. Ka ku najaxayaa waa kee? Mid inta uu joogo dhibaato ayaa u soo kordhaysa, au ku fikirayo ayaa halkiisii kaaga celiya, adigoon lagu siin baa dhaantay, waayo isagii dhib buu ku qabaa, ilmihiisii, mujtamacii dhib buu ku qabaa, meeshuu maraba waa laga soo ooyayaa, halkuu maraba ina hebel baa maray baa la leeyahay, mar walba naxdin baa habeen iyo maalinba uga imanaysa. Kaasi awlaaddiisi maxay noqotay? Dhinac kale ayay u beedhay. Midna waa lagu farxayaa, masaajidkii baa lagu arkayaa isagoo wax baranaya la arkayaa, isagoo wax barayaa la arkayaa, waalidkii habeen iyo maalinba waa u farxayaa, mid walbana waa waalid.
Ugu dambayntii dhallinyaradii iyo ardaydii ka soo qayb galay siminaarkani diiniga ee maxadka faafinta Islaamku u qabtay ardayda jaamacadaha ayaa waxa ay su'aalo diinta la xidhiidha ka weydiiyeen culimmadii soo jeedinayey muxaadirada. Maxamed Faarax Comaade, Somali Channel, Hargeysa.